Cidda maagaysana reer baa lagu maagayaa, kuwa inanta difaacayana reer bay ku difaacayaan.
Laakiin Qadan anigu waxaan arkay qof qof iyo dhif mooyaane in Qadan qofnimadeeda lagu aflagaadaynayo. Laakiin aniga lafteydu dadkii shalay haystay baan ahaa oo maanta haystay baan ahaa. Anigu qofnimadeeda waan u haystaa, laakiin qabiilnimo uma haysto. Sababtay haddaan cid ku eedaynayana dowladda oo kalean ku eedaynaya oo de eedeeda wax ka siinaya, laakiin inaan qabiil ku eedeeyo waa qalad.
Anuu Qadan ma difaacayo, malihi Qadan waa ha laga lexda, malihi ma difaacayo, laakiin waxaan ka wadaa ninkan yar iyo Qadan iyo waxoo dhan markaan baaritaan anu ku sameeyey,
Bal maqrib baan tukanayaa, sii soco, ku soco.
Waxaa iiga muuqda fara waaweyn oo Muqdisho ku xiran baa iiga muuqda. Ninka shalay buu Muqdisho joogay. Arrintan iminka laga hadlayo waxay dhacday dhowr bilood ka hor, 4-5 bilood ka hor maaragta ayay dhacday. Intaasoo dhan markay dhacday ka hor, maxaa markaa looga hadli waayo? Markuu shalay Xamar ka soo noqday oo Muqdisho uu joogay oo kadib halkan uu yimid, markaa kadib maxaa arrinkan loo bilaabay? Maaha wax marka iska fudud ma ahan. Yacni is oranina markaa waxa 7 bilood ka hor dhacday iminka kilibada uu soo bandhigayo, dee kilib shalay dhacay ma ahan. Cabashadan uu soo jeedinayo cabasho shalay dhacday ma ahan, oo maalinta uu hadlay maalinka ka horreysa dhacda ma ahan. Waa wax 10 bilood ka hor dhacay ama 2 sano ka hor dhacay ama 3 sano ka hor dhacday. Maxaa loo samaynayaa? Anigu yarkan xitaa inuu Habar Jeclayahay maan ogeyn, runtaa fiican. Inanta ahaa ma difaacayo, laakiin anigu keliya waxaan ka sheekay waxa weeye, ninkan yar shalay Xamar buu joogay. Yaa horta Xamar ku macsuumay? Halkuu deganaa? Yuu la soo kulmay? Nise miyuu ka tirsan yahay? Ma hadda ma lasoo diiwaan geliyey? Yacni waxaa ma isweydiiseen? Waxaasoo dhan ma isweydiiseen? May, ismaynaan weydiin. Waa laidinku soo dhex tuura, halkan baad timaadeen, reeraad mataqaanaa bahalkii waxbaad ka hadlaysaa, hebel baa sida hebel. Midda labaad, nin weyn oo 20 jir ku dhow iminka, nin weyn oo 20 jir ku dhow iminka markaa fiirisid, oo 20 sano maanta jooga oo inan ka cabanaya, inan ka cabanaya, waa foosto kale, sideeda foosto u tahay. Marka dadkan social media ku jira oo maaragtay social media ku shaqaystaa, hamoodinina inay yihiin dad malaa'igu cirka kasoo tegay. 10 shilin baa ku filan oo la siiyo, dalkoo dhan bay iibsanayaan, ummadoo dhanna way iibsanayaan. Iska ilaaliya. Waxyaabahan arkaya waxaa ka mid ah oon aadka ula yaabaya waxaa ka mid ah, Twitter baan akhrinayay, Twitter baan akhrinayay. Twitterka aan akhrinayay waxaa lagu maagayay Bayle baa lagu maagayay, Cabdiraxmaan Beyle ayaa lagu maagayay. Cabdiraxmaan Beyle maagitaanka wuxuu ku bilowday safarkii Kenya kadib uu ku bilowday. Dadka maagaya waayo waa dad reer Soomaaliya baa maagaya. Waxaa maagaya dad hay-adda NISA la shaqeeya baa maagaya. Waxaa maagaya dad maaragta ku qaata lacag ku qaata, maaragtay ku qaata maaragtay inay yihiin consultant u yihiin dowladda Soomaaliya. Sababtay u maagayaan maxay tahay? Shalay markuu wasiirka maaliyadda ahaa, nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin maanta waa la maagaya. Maxaa loo maagaya? Waayo Kenya markuu tegey, waxyaabihii madaxweynaha u qabsoomay ee guulo badan oo ay Somaliland gaartay ayuu qaybo badan oo ka mid a sabab u ahaa, oo wuxuu ahaa albaabo badan oo xidhnaa buu furay, uu si fiican u furay. Isagiiba marka hadda waxaa la bilaabay in sumcadil lagu sameeyo. Waxyaabaha marka ka hadlay waxaa lacag buu dhacay, Hargeysuu dabaq ka dhistay, sidan buu yeelay, Nairobi guryuu ku leeyahay, Kenya guryuu ku leeyahay, Canada guryuu ku leeyahay. Marka shalay maxaad u oran weysay intaasoo dhan buu sameeyey? May, ma markuu Somaliland garab siiyo, Somaliland uu yacni u iishay ayaad leedahay markaa hadduu tuug noqday? Ninka saa u maagaya wuxuu taageersan yahay ninka magaca afka Soomaaliga dadka ku hadla ninka ugu tuugsan waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yani Soomaaliya intay jirtay, ummaddan af Soomaaliga ku hadashay intay jirtay, nin ka tuugsan Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagta uu dhacay dhacay ma jiro.
Taariikhda Soomaaliduba intay leedahay, xitaa wixii geel la kala dhacayo ku dar, xitaa wax walba la sameynaya ka dar. Ninkaasuu taageersan yahay. Baylo 5 sano ka hor wasiirnimadii ka baxayna waxuu leeyahay waa tuugaa lasoo qabto. Yani waa cajiib. Marka waxaan ka hadlaba marka dadka Bayle oo yani madaxweyne consultant u ah oo aan wasiir ahayn oo Somaliland jooga oo meeshaa nabadgelyada jooga, ragga yacni daba ordahaya oo raba inay sumcad dilaan, kan yar way soo adeegsan karaan. Teeray hore u adeegsadeen, waa inaa fiirsaan. Bakayle hore u adeegsadeen, waxay hore u adeegsadeen, intaasoo qof bay hore u adeegsadeen. Teere markuu Hargeysa ka tegayey oo qoladan uu u tegayey, muxuu ahaa? Nin nuucee ah buu ahaa? Ma magac weyn buu lahaa? Ma social media following buu lahaa? Ma aqoon cirku ka soo dhacday buu lahaa? Mausan lahayn. Hawadaasaa la geeyey maanta. Wax alla wuxuu Teera maanta yahay waxaa lagu geeyey keliya reerkaaga cay, reerkiisu caayi jira. Kanna waa la mid. Markaa qof kasta oo Xamar tegey oo meeshaa tegey, markuu soo noqdo reer ahaan ha u taageerina ka asaga isdilayaan. Waxaad dib u eega, idinku ku dagaalama qadiyad ee reernimaha ku dagaalaminina, waayo reernimadu waa la iibsan karayaa. Ninkugu reeraa la iibsan karaya, xagga kale la marin karaya. Marka saas darteed baan anigu uga shakiyey, saas darteed baana u iri maaragtay bahalkii aan xoogga u saarayay, macnaha in arrintan laga aamuso oo arrintan aan faraha laga samayn.
Su-aalan ku weydiiyo inaad Cabdi.
Ha Daahir.
Maxaad markaa yarka arrinkiisa maxaad qoonsatay?
Anigu waxaan qoonsaday, anigu markaan hadlaya waxaan u hadlaa dalka. Waxaan aqoonsaday shalay buu ka yimid Soomaaliya ka yimid, shalay buu Xamar ka yimid, intaasaan qoonsaday. Marka ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi dibiga naasa adag iyo mataqaanaa yeerta maxaa iskulmiyey?
Marka hala hubsado.
Isagoo shalay Xamar ka yimid iyo maantay qayladan ah maaragtay reeraha bahalaha ku salaysan maxaa kulmiyey? Intaasaa
Waan saxay inaad waxa miyuu mood buu galay, telefoon baa. Telefoon baa kusoo dhacay, yaa ku xigay?
Waan ka soo baxay salaada Daahir baa ku xigay. Anigu waxaan qabaa horta dee wayna suuragal way noqon kartaa.
Wallahi aad injineerku wuu saxsan yahay, wallahi aad injineerku ra'yigaa Ra'yigaa absolutely waan la qabaa, sababtoo ah fooste la soo riixay oo laga soo shaqeeyey oo si fiican looga soo shaqeeyey waxa loo jigaba maa nin intuu Hargeysa ka
Aniga su'aalaha iga furan, su'aalo. Haye, su-aasha meesha taalla, ilmadeeryaal, waxay tahay
Daahir Faaraxu kelmad baan odhanaya inaad oo wuxuu ka soo galay Garowe inaadeer wax caqliga isqabanaya oo bini aadan isqabansiin karo oo ma garanaysaa waa ceebayn qabiil oo ah qabiilkan, waana waxa si fiican uga
Foostada fahansiiyo oo
Horta idinka laftigiinu eeg hadda eeg anigu arrintana eeg dowlalaalow, arrintana qabiilka ka dhigaysaan.
fiican uga
Inankani qabiil kamuu hadline, qof shiqsi buu ka hadla, dadkuna shiqsi buu ka hadlaya majority mooyaane. Maxaa qabiil arrintan, maxaa qabiilada u keenay? Qabiiladana sidataa eeg isoo waan ognahay in dad xitaa hadday jirto in cadowgeenu ka faa'iidaysanayo, dadka isku dirayo, iyagu dabka ku sii shidayaan, waxaasoo dhan waan fahansannahay.
Nin Somalilander oo asal iyo fasal Somalilander oo la yaqaano in hebel hebel loo garanayo oo caana, sidee buu horta marka ugu horreysa intuu cararo? Xitaa sheekadii hadda Amaal egas Burco iyo ta kale meelaanu ku qarinaan weyn waa wax impossible ah. Bil ka hor baan anigu Hargeysa ka imid oo waxaan dhici karin waa wax
Eeg inaadeer, eeg, anigu arrintaa xalayna waan ka hadlay, iminkana mar labaad baan kuugu celinaya. Inaadeer, wadamadan westernka aynu joogno waxaa jira kooxo la yidhaa haddaad ka qayb noqoto aadan ka dhex bixi karin. Gurigan inantuna muu dhibaato la'ayn, meel un de ummad Ilaahay isugu timaadabeed. Sababtu tahay dee dad aqaariba oo aan isu maxaariim ahayn ayaa wada joogayba. Kooxda haddaad ka dhex baxdo waa inaad ama dalka uga baxdaa ama weyn lagu dilaa. Anigu haddii anigu arrintaa ilaa shalay waxaan lahaa inankani kooxdiibuu ka baxay, dabadeedna dagaalku waa dagaal kooxdii ka mid ah. Wayna dhici kartaa dagaal Somaliland lagu wada inay ka mid tahay, because Daahir Calasow laftigiisu meeshu ku jiraayo, isaguna masiibooyinka riixa oo ninkaasoo dadka qaar leeyihiin malaha hay-adaaba ninkan arrimihiisa wax ka wata. Taas laftigeedu way dhici kartaa, laakiin maxaa arrintan qabiil u keeni karaa? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dee inan yaroo meel ka ooyo isuguma iman karaan oo qof dumara ka cabanaya, laakiin inan kooxo oo kale arrintu yay u eg tahay. Idinku maxaa reera uga dhigaysaan? Anigu weligay ma reerayn arrintan.
Su-aal kale aniga ii taalla meesha. Aniga su-aasha ii taalla waxa weeyaan, inanku waa inan yar. Horta wixii aad aragtaa wax lagu qiimeeyaa.
Inan Daahir Faarax walaa inan yar waxaa la oran karaa qofku markuu sabiya.
Horta inaad in yar Intaa yar igu qaado, su-aashaydun baan usoo degayaa. Waxaan anigu isweydiinayaa, eeg, halkaasu garow wuu joogay, dee waynu daawanayno, wuu ooyayey, halkaasuu ka ooyay. Markaama waxaad leedihiin waxaa dhici kartaa ilaa hadalka iminka saa udhigaysaan waa sidaas, inankaa yar dad baa yidhi lacag siiyo, iska oohisi, balaayo iyo baas ay u dhacdo oo naagtaana isqabsado oo maxay ahaytay. Hadday labada iyadaaba Daahir Calasow iyo ay xidhiidh leeyihiin, laakiin isaga waa ilmo yar, guriguu joogay, in la dilaya baynu arkaynay. Codadkii uu ka duubay iyada ee uu leeyahay maxaad iga rabtay leed inankaygan hebel baan kuu soo dirayaa baynu arkaynay. Siday u dhici kartaa imika in nalagu qanciyo oo naloo sheego waa foosto lasoo riicayo? Yacni ma ogtay, dad waaweyn oo aqoon-yahan oo waxbartay baynu nahay, caqligeennu waa dhici kartaa injineerku wuxuu sheegaya in foostooyin kale inagu dhex jiraan, laakiin arrinkan imika eeg, imika anigu injineerka waxaan u fahmay inuu leeyahay xubsada, cid muu eedayn, xubsada buu leeyahay, laakiin way ku jirtaa meesha. Laakiin aniga caqligaygu isii maayo in inan kan yari waxan uu ku hadlayo uu been abuur ay tahay. Aniga waxay la tahay logic, haddii la doono arrinka meel kale ha laga soo xidho, laakiin isaga in dhib loo geystay lana dilay, gabadhana uu dhibaato ka tirsanaya, dee way caddahay. Arrin qabyaaladeed iyo qabiil midnaba maaha. Ilmaha yari gabadhaas buu ka cabanayaa, dhib bay ii geysatay buu leeyahay. Ma waxaa leedihin dhibkiisa aynu daboolno, halka kan ku daboolno, nidhaahno waxa uu sheegaya waa been oo waa foosto lasoo riixay? Miyaynaan isaga dembi ka gelayn?
Anigu hortay anigu waxaan kaliya ka shakiyey safarkan Xamar baan ka shakiyey. Midda labaad, anu ma jecliy dee hablaha la qaba iyo waxa inaan ka hadlo, laakiin waxaa ogaataan de ilaa Garowa, macnaha reerkan hawshan imika gurigan ay hawsha ka dhacday ilaa Garowa mataqaanaa dee ku dhex jirta oo joogta meesha. Muhiimaddu marka waxay tahay, war dadkan caanka ah noocay doonaan ha ahaadaan, waa laydiin soo adeegsanayaa in reer ahaan la isku kiindiro, waa laydiin soo adeegsanayaa. Somaliland in social mediaha ciidan laga sameeyey oo ciidankaasi ay ciidankii qaranka laayeen oo ay buur galeen, soo ma ogdi? Oo magac qabiil lagu
In badan cadaala wada fashilinaya ka sheekanaya soo kan hadda kaba hadlay.
Eeg, dhegeyso. Yani sooma ogidin micnaha yani dad social media jooga in inta lacag ururiyeen ay ciidan jabhada sameeyeen oo ay maalgeliyeen oo ay ciidankii qaranka ay ku laayeen, sooma ogidin? Maxaad u fogeysanaysaan marka waxyaabahan kale inay dhici karayaan? Waa wax taariikha, waa laga soo tegey, waa laga heshiiyey.
Anigu waan qabaa Arrintani way dhici kartaa.
Eeg, waa laga soo heshiiyey. Waxaan ka wadaa yarkan aad Yarkan aad leedihiin waa nin yar.
Eeg, anigu arrintani way dhici kartaa, laakiin anigu eeg.
Horta kelimada ninta yarka joojiya. Qof yar markaad sheegtaan waxaa loo qaadanaya ilmo yaroo 12 jir iyo 11 jir iyo 13 jir baa.
Horta inanku waa 18 jir baa la yidhi, injineerka oo dadka garanaya.
Waa nin weyn. Ninkani waa nin weyn, waa nin weyn oo qaangaar ah weeye, waa nin weyn oo mataqaana mas-uul ah, waa nin weyn oo xil qaadi karaya.
Hadda sideed iyo toban jirka qurbaha aynu ku haysano waad garanaysaa macnahooda.
Waa nin weyn oo xil qaadi kara, waa nin weyn weeyaan. Shalayto Muqdishuu joogay, intaasoo sano Muqdisho bilood buu soo joogay, hoteeluu deganaa, maaragtay bahalkii. Waa nin barnaamijyo qabanayay, waa nin idaacada fadhiisanayay, waa nin tartama qabanayay, waa nin magaaladii Muqdisho oo dhan ay usoo kala xidhnayd, intuu soo kala xirtay soo noqday. Weliba intuu Muqdisho joogay waxaa laga ilaaliyey inuu Somaliland wax ka sheego, bal nin Somaliland difaacayo kale u ekaa. Barnaamijyaa laga sameeyey, dad yaroo aad moodo inay cilaaj ka soo baxeen buu inta la hor keena baa la yidhi la hadal. Adeer, haddii la dilo reerkiisu mag bay helayaan oo 100 geelay helayaan. Haddii kale soo maahan ninkii dalka dembi ka qaba, sharci ka qaba. Annagu halkan joognaa qaar nagu qaldamay, markaasaanu jeelka dhignay oo maxkamad saaranay oo waxayna ka qaadanay.
Anigu saydhkaas iska taagayso, injineerow, anigu eeg, taas laftigeeda way dhici kartaa, laakiin anigu saydhka aan iska taagay waa saydhka gangiskan anigu iska taagay. Taas laftigeeduna dee iyabo arrin fiican ma aha. Anigu saydhkaasaan iska taagay.
Waxaynu caddayn kartaasi, waxaynu caddayn taa waxa ka daran annaga laba inanoo isdisha, laba inanoo isdisha ama inan iyo inan isdila ama mataqaanaa qaar midiya isla dhaca oo gudaheena waxaa inagaga daran iyadoo inta laba qof oo caana social media laynoo soo fariisiiyo ay reer ahaan isku caayaan.
Oo qabyaalad lagu kala taageero. Taasaa inagaga daran, taasaa 150 gang inagaga daran. Waayo shalay hore u dhacday.
Yes, adigu yacni aasa qarannimaad u hadlaysaa, waxaad leedahay dadkan yacnihii yacni yaan kor loo qaadin, waana dhici kartaa in la adeegsaday. Adigu ay tobigaagu yuu saaran yahay?
Anigu 90% waan hubaa arrintani in gacmo shisheeye ku jiraan.
Okay.
90% Iminkana iminkana haddaan
Laakiin waan hubaa ha odhanin, waa male taas laftigeeda adiga laftigeeda dembi ha gelin.
May, wallaahi been kuma sheegayo. Anigu hadalkan ku hadlay iskaga waa dad
Laakiin eeda dowladdu ikaadi, dowladda laftigeedu arrintan inay baadho oo isaga u yeedho oo damaanadiisa qaado oo ay baadho, sow xaquma leh?
Waa qasabba. Hadday hadda ay maqlayaan meesha ku jiraan, qof walba oo xeer ilaalinta ka midi ama qof walba oo ciidanka boliiska ka midi, arrinkaa waa inuu mataqaanaa baaritaan ku sameeyaa, waa inuu baaritaan lagu sameeyaa, waa in la baaraa, inantan la wareystaa, inanka la wareystaa, qofkii wax ku cadaadaan.
Engineer, su'aal Wareere, engineer, su'aal baan ku weydiinayaa.
Imika su'aal baa idin weydiinaya. Imika haddaan maanta Burco aan banaanbax ku qabto, inaga qaar, aniga nin qaraabadeeda soka ah baa xiran, waxaanu ku xiran yahay hadda Burcu ku xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay kicin dadweyne ku xiran yahay. Labadan qof markaa qof ka mida kicin dadweyne waa lagu helaya haddii baaritaan lagu sameeyo, baaritaan sax haddii lagu sameeyo, kicin dadweynea lagu helaya. Waa taqayarkii ina Waracadde, soo ma taqaanaan Axmed Waracadde?
Haye Cabdow, inaad halkaan su-aal kaa weydiiyo.
Wuu xiran yahay.
Haddaad ogtihiin, maxaad uga hadli weyday ninka siyaasiga ah ee ahaa sarkaalka Kulmiye ka tirsan?
Dee aniguna In Axmed Waraab in laga gardaran yahay baan u qabaa.
Sababta uga hadli weyday maxay
Anigu in laga gardaran yahay baan u qabaa. Maxay dadka u xidhayaan?
Laga gardaran yahay.
Dee maya, isagii waxaa lagu xiray, qodobka lagu xiray baan sheegayaa. Qodobka lagu xiray Axmed Waraaba Cadde waxaa lagu xiray kicin dadweynaa lagu xiray. Labadan qofa iminka social media isku haysatana.
Inkaadi eeg eedo Taas laftigeedu waa qalad. Inkasta oo aynu hore hadalladaa uga hadallo oo nidhi war waxaasaa hore u dhacay
Waa qalad. Waxaan ka wadaa haddiiba kaasoo hal mar hadlay, haddiiba kaasoo hal mar hadlay kicin dadweyne lagu xiray.
May hal second isug, hal second isug. War heedhe, kuwii shalayto ragga laayay baa la xidi waayey. Nin hadlay iyaguba waatay ku haysteen xorriyateel qowlka dadka inay xidhaan mayna qalad ahayn? Axmed Waraaba Cadde, wadanku waa dimuqraadiyaed, waa xorriyateel qowl, maxaa loo xidhaya? Waa qalad baan arka Axmed Waraaba Caddaba in loo xidhay.
Wareere, engineerow, horta waxa weeyaan sidaad
May Xamse Xamse.
Su-aal baan horta halkana kaa weydiin lahaa inaad waxa weeyaan waxaad tidhi inaan kaa yaree halkaa tegaye dee aan ogeyne waxa weeye meesha loo yaqaano bahashii ka soo hadlay cid baa adeegsanaysa baa tidhi, oo waxaad tidhi wax waaweyn oo ka waaweyn oo ama dowladnimada iyo dee jiritaanka Somaliland adeegsi noocaasa baan filaya sidaad dee aad u dhigayso. Qaabkaad adigu imika leedahay aad tiri waxa weeyaan ama waa loo adeegsaday ama ujeedkaad adigu wax u dhigtay, horta anigu maan fahmin ba, ma ogtahay, totalis ba waxaan u fahmin inanka yare dee halkaa tegey. Markaad si guud loo eego, dee inankan yari xaafad buu joogay, hable inanu la joogay bay ayuu ka cawday oo waxbaa dee si kastaba ha noqotay wax gurigaa dee guriguu joogay inantuu la joogay buu ka cawda. Markii uu ka cawdayna, sida dee xogta la sheegayo, in doora bay hawshani soo socotay oo adigu in badan buu inankaa yari de waxa weeyaan kulley uu cabanayado, waxa weeye inantaa ka cabanayado, adigu hawlo nooca wax dee ma garanaysaa, maadaama uu isagu media ku jiray, dee waxa weeyaan iyaduna media xaafadaas inantaasuna media ku jirtay.
Yow, arrintaa Caawa ma doono wallahi in lagu noqdo arrintaa caawa waan ka danab kacsanaaba.
Waxa Waxa weeyaan marka total sida si marka loo eego waxa weeyaan
Arrintu waa arrin mar walba dhadhan xun.
Hawshaas waxaan anigu arkay mar walba de siday ahayd xaqiiqada marka ay tahay dee dal ahaan iyo bahashan markii ay dibadda usoo baxday ee waxa weeyaan uu yarkuna gaadhay meesha loo yaqaano Garowga gaadhay, markaa markay soo gashay way fuustooyin iyo dadyawiyo kale oo ujeedooyin kale leh way soo galeen, sida Daahir Calasow iyo dadyow kale oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan xanafi ka dhaxaysa way soo galeen. Laakiinse markan hore inankan yari markii uu dee dalka joogay ama uu Hargeysa joogay, hal qodob waa la odhan karaa, hal ninkan inankan yari muxuu ama Hargeysa uga hadli waaye ama Burco uga hadli waaye? Taana waxa weeyaan way iska kooban tahay anigu saan qabo. Dee dalka markaad eegto waxa weeyaan maanta markuu siyaado hadal oo waxa weeyaan
Waar Liibaan baab cabanaya oo baxsan waayey.
Uu siyaado hadal, waxa weeyaan way fududahay ina meesha uu joogo inta loogu yimaado moobaladana laga qaado, isagana la aamusiiyo. Marka laba arrin unbaa lagula tiriyey oo waxa weeyaan dadkii markaa media ay Kooxdii la socotay waxay kula talisay inaanu Hargeysana ku hadli karin, Burcana ku hadli karin. Markaa dabeetana dantu waxay qabatay ina uu ka baxo labadaba, uu ka tago oo meel kale tago oo dabeetana markaa hadlo. Meeshii markuu tegeyna wuu hadla, wixii uu totalis dee uu haye wuu soo dhigay oo wuu sheega. Laakiinse anugu ma qabo inuu wax ama cid kale soo riixday ama dowladnimo. Ninkan shalaba dee xamar, shalad Xamar laba jeer buu Xamar tegay oo labada jeerba waa kii dee halkaas ka yimi. Dee waxa weeyaan labada jeer buu dee halkaas u yimi, cidi lamay hadlin. Halkaa markuu tegayna dee nin dee dadkii babalafirkaliska ahaa oo halkaa ugu tegay uun u tegay buu ahaa. Markii dambena wuu soo laabtay. Wax weyn oo ku dhex jiro oo imika la yidhaahdo ama waxbaa lasoo riixaya ama waxbaa lagu riixaya.
Injineerkow Dadka hoosaa ku haysto waxay leeyihin maxaad u tidhi magtiisaa reerkooda la siin lahaa? Arrinta waa lagugu haysta.
Ninkaa yari waxa weeyaan inagu
Waa xabad reer Xamar oo inagu dhex jirto oo Somalilandera, waa xabad fiqishinaya injineerku iyo dee iska dulqaata, dadkeenu isku dirayaa. Waa ku soco.
Marka adeegsiga adeegsigu waa kala laba. Markuu ninkani ka baxay xayndaabka Somaliland uu tegay imika matol kale, imika halkaa uu joogo loolan fara badan baa jira, dad iyo kale oo waxa weeyaan fara badan baa soo galay hawshan oo gacanta waxa weeyaan kooxa iska soo horjeeda baa gacanta ku haysta oo gacanta ku haya oo waxa weeyaan qaybina waxa weeyaan sida Daahir Cali Sugo oo kale imika dee waynu arkayna Qadan Qaran buu waxa weeyaan la soo saftay, dabeetana kooxa kale ayaguna imika hawsha ku soo biiray oo waxa weeyaan yarka yar gacanta ku hayo oo waxa weeyaan hirdan fara badan baa iminka ku jira. Laakiinse markii hore uu meesha ka baxay barnaamijkiisu cabsi un bay hayd, inuu cabsi uga baxo, inuu tago meel uu waxa weeyaan ku hadli karo. Meeshuu markuu tegana Garow ku hadlay xalay tudi waa tii weyn ogeen, Garow uu ka tegey, Qardhuu tegey, waa kii xalay hadlaya lahaa Garowe de waa laygu soo weeraray dee, oo waxa weeyaan Garowe dee waa laygu soo weeraray, dadyo laysoo adeegsaday baa laygu soo weeraray. Dadyogaa dee waxa weeyaan kooxihii kale markaa waxa weeyaan hawshan ka soo horjeeday ee systemka imika laba kooxood bay markaa maraysa. Markaa yarkaa yari waxa weeyaan dee muhiimaddu waxay ahayd maadaama uu inantan la joogo dee oo uu inantan la joogo dee haddii bahashu koley xalaal tahay inuu dadka u bandhigo oo ummadda u sheego yidhahdo waxaasaan tabanaya inantana dee waxa weeyaan inan dee gurigeeda uu joogaa buu ahaayo, uu yidhaahdo uun waxaasa dee dhibahoo aan qabaaye ha layla ogaado. Marka kolley anugu ma qabo bahashan abaabulkeedii hore iyo halkan intii hore ay ka abaabulantay may jirin wax la yidhaahdo wax Laynagu wax lasoo riixaya may jirin.
Xamsow. Khadanqarana waan ka cararayaa, reerkii qabayna magaaladii deganaydeen baan ka soo caayayaa, halkaa bal isqabadsii.
Maya, eeg, laguma samayn qabitaan iyo
Iyadiyo Isaaqana Hargeysaan uga cararay, Burco waan tegi waayey, Gowlalaala waan tegi waayey.
Imika injineerku waxa jira
Eeg, maya, aan yar cabaar baa hadlaysa, yar sug, cabaar baad yaranaysa, sugse. Markaasaan waxaan u tegey halkii reerkii caruurteedu ka dhalatay, ninkii qabay iyo dumaashiyadii iyo sodogyadii iyo ayaa inta dhex tagaan kasoo dhex caayayaa. Wow, that's really another level, yeah.
Haye, eeg, iminka matol kale sida xaqiiqada marka laga hadlayo in badan waxa laga dhex raadinaya baa lagu leeyahay.
Xamsow, Xamsow, inaadarow sidii ay siday isku heleenna waa khaldanayd labadan qof.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka se u kala tegina waa qaldantahay, inaga daayo. Waxaan wiig baan Qol walba waa gelayna.
Maya, wax weynba maaha ee waxaan xalay Xalay de waa laga hadlay, may haynba inaynu magaranaysaa inaan inagu dee Inaan lagu noqnoqdo may hayn oo inaan khayr iyo hawshiisa wax weynba maaha hadde inaan khayr wax weyn dareenka dadkana waa laga ganacsan, miidiyahana waa iska iminka waxaan ogeyn bil ka hor waxaan ogeyn Daahir Calasow wuxuu keenay qolkiisa gabadh la yidhi waa la kufsaday, kufsi baa la keenay gabadha, cod qof gabadh Etoobiyaan ahoo waxa weeyaan meel lagu kufsanayabaa codki laysi saaray.
Kusoo noqon mayna hawleed.
Deedna waxa la nin Maraykan jooga ayaa gabadhaa kufsanayo, hebel oo la garanayo. Waxa weeyaan gabadhii baa la keenay, gabadhii iyadoo ooyeysa baa lasoo fadhiisiyay meesha, ay leedahay waxaan qofkan meesha lagu kufsanaya waa aniga. Waa la kacay ummaddu, waxa weeye ilmadaa la daadiyey, waxa weeyaan lacag baa loo ururiyey. Markii lacagtii la ururiyey ee gabadhiina ay halkaa martay ayaa waxa weeyaan ninkii nin Maraykan joogana waxa la yidhi gabadhan buu hore u qabi jirayna la yidhi isagaa ka dambeeyey nimankan kufsaday. Ayaa waxa weeyaan isla iyo wiigii gudihiisa waxaa soo baxday waxba kama jiraan, waa been, waxaanina waxay ahayd gabadh kaloo codkan la saaray waka gabadhiina waxa weeyaan lacagtii bay qaadatay, nin kaasoo de waxa weeyaan aan waxba geysan isagana waa la bereeyey, waxa weeyaan already waka. Marka Dee median joogna, median wax badan baa dee magaranaysaa lagu samaynaya, laakiinse hawshaasu yarkaa yeeli markii hore sidaa uu ninkaa uu sheegay Daahir.
Wanaw inaan kan yar iga daaya caawo, wallahi ma doono inaan ka hadle eh. Ilmaan inaga daayo oo Ramaaxo caawalan xilka ha laga
Markii horena
Bes bes, Xidha xidha xidha.
qaado. Hawlo badan oo jira inaan inaga daayo arrintaa naagtaa.
Ama iskaba xidha
Naga soo xidha bas khalaas waa xidha
Maya, hadda
topigaas
khalaas khalaas.
injineerkan su'aal weydiin lahaa une.
iskaba xidhaba, ha iska xidha.
War Xamse inaga daynaa,
Inaan naagtaas warniya waxay findhicilku maxun yahay iyo xuskiisaaba xun.
Maya, hawshaa xidha, hawshaa halkaa ku xidha bes weye.
Warniya arrintani laba habeen baan ku wareeray.
inaga daa waa ku daay.
Arrintan waa arrin qarmuun. Dowladda uun hadday wax ka qabanayso ha ka qabto oo iyo arrintaa baadhitaan iyo yani iyada dowladaynu uga fadhinaa wixii ay ka qabanayso. Inankana iyadaa inay u yeedho waajib ah damaanad qaado.
Aha, waxa waxaa laga yaabaa dad badan oo aan Somaliland baryaha tegin inay nagu jiraan oo 20 sano, 30 sano ka maqnaay Somaliland. Qofku hadduu buryar kugu dhifto, nabar ku gaaro, waxaad xaq u leedahay booliiska inaad tagtid, warqad dhaawac muujina inaad soo jaratid, warqaddaa kadib aad yani aad xeraalinta u geysid. Qofkaa dembi lagu soo ogo maxkamad, xaqa ayuu dhammaystiran baa lagaaga qaadayaa, laysku wareeri maayo. Haddii qofkaas uu ku dilana
Injineerka arrintani saa way ka duwan tahay, biliis arrintan iga saar.
may Maya waxaa jirta
Aniguna waan kuu taxliiqinayaa in meesha wax kale ku jiraan, dabeedna hadalkaasaa inagu fidaaya.
Ha, marka may waxa weeye yani sida systemka
Anigu waxaan leeyahay waa koox gaangis oo doonaysa inankan yar inay disho. Eegata gaangistana lagama dhex baxo.
Maya, imika waxa nabaraaba la gaarsiiyo ma ogtahay?
Wax fahan.
Nabaraaba la gaarsiiyo, nabaro la gaarsiiyo, lasoo sawiray baa jira. Marka waxaan ka wadaa macnaha, war Somaliland ma ahan meel qofku uu ka baqo qofka qof baa kugu dhifanaya. Qofkii dhibaato geysta, dhibaatadaasi Somaliland way daba ordaysaa, jeebkiisay ka go-antaa meeshuu doonaha geeyo. Marka yaan laga dhigin wadanka, xitaa wadanka ceeb ku tahay in la yidhaahdo dadkiiba la iska qabsanaya, madaxa laga jebinaya, markaasaa lagu ciyaaraya. Yani wadanka xitaa yani dowladnimada iyo sharciga inuu shaqaynayo ayaa hoos loo dhigaya macnaha. Yani qofka Somaliland, qofkii qof wax gaarsiiya, qofkii qof shil gaari gala, waa meel la iskula xisaabtamo, qofku maaragta uu ku xisaabtamo. Yaan la wadanka marka yaan la ceebaynin, dadka yaan la ceebaynin. Qofkii qof wax yar gaarsiiya, koob shaaha kulul baa qaar madaxa qofka qof kaloo shaaha kulul ku shubeen, kulayl baa gaaray, rifeetu soo jirta magaceeda rifeeta baasha dhaawac muujin baa af Soomaali la yidhahdaa. Rifeetu soo jirtay, shan geela laga qaado soconaysa, shan halaadoo geeloo soconaysa laga qaado. Muhiimaddu marka waxay tahay meesha nidaam baa ka jira, dowladdii baa ka shaqaysa.
Waar inaad dowladdu dowladaynu naqaanay maaha, waa dowladdii saraakiisha midiyaha ku gowracday. Wax badan baa isku dhex jira. Anigu waxaan odhan lahaa inankaan ayaan cirdigiisa lagu gafin. Gabadhaana waxaynu ugu doodnaa meesha ma taallo. Marka horeba rag waaweyn oo mas'uula oo aan murxunkeeda ahayn bay guriga ku xeraysatay. Inankaa yarna maadaama uu isagu sheegtay dhibane, anigu waxaan leeyahay arrintaa inta aynu hubsanayno ayaan cirdigiisa isna lagu gefin. Waxaana jira kooxo gaangisa, adduunyada way ka jiraan, dowladaha veto powerkay ka jiraan. Qofku hadduu ka dhex baxo ma ka bixi karo. Arrimahan wax walibana waa wax dhici kara.
Eed, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haya.
Hadda waad aragtay markii baasaboorkii Soomaaliya laga saaray Maraykanka liiskiisa, Somaliland baa laga reebay.
Haye.
Ee BBC dii iyo Faransa 24 qaranadii Soomaaliya Waa loogu dhawaaqay arrintaas.
Horta niyow arrintaas si toosama loogu dhawaaqa?
France 24 iyo BBC da way ka saartay qararadii Soomaaliya, Somaliland way ka saartay. Ma isleedahay foostadan waxaa lagu daminayaa arrinka weyn?
Horta eeg, arrintaasi way dhici kartaa, laakiin eeg ku daminta eeg markaad leedahay balikaadi
Ha.
Foostadan Qadanqaran iyo qooqaagu riixayaan waxbaa laka lagu damin maayo, waxa inaga daayo barnaamijka laga gaara.
eeg. Hadda dee inaad bal sug hadda.
Wallahi inaan been kuu sheegayo, wallahi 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 Xamse been kuma sheegayo. Ina adeer, waxaan kaa codsanayaa Xamse, waxaan kaa codsanayaa yacni waxaad baartaa.
Eeg horta. Wani naagta hadalkeeda ee inaga saaraba arrintaas.
May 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 buug Axmed Xamse, buug baa jira, buug uu qoray Norman Chomsky nin la yidhaahdo baa qoray.
Waa injineer injineer Injineerow, injineer Cabdi, dee maasha Allah, kun goor bay tidhi naga daaya, naga daa foostada.
Ha. Ay, ay, ay.
Nin weyn oo halkan soo fulo, Siciid Muuse la yidhahdaana, oo odayo isna aan ixtiraamayna, wuxuu yidhi arrintaa ka baxa buu yidhi. Marka ilmaan hel inaga daaya arrintani yacni waa arrin fool xunba.
Bes bes waa ka baxay. May, waa ka baxay.
Igu qaata muumin baan siinayaa, dabadeedna Daahir baan ku celinayaa.
Buug waxaa jira buug Muumin baan u sheegayaa. Waxaa jira buug, waxaa jira uu qoray nin la yidhaahdo Norman Chomsky nin la yidhaahdo oo ayaa qoray Maraykana. Waxaa la yidhahdaa buugga marka waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa macnihii sida loo sameeyo Creating Consensus book la yidhahdaa. Buug wuxuu ku saabsan yahay saxaafaddu sida u shaqayso, beenaha sida u sheegto, arrimaha dadka sida loogu soo dhex tuuro, sida diversionka loo sameeyo. Diversionka waxa weeye mawduuca laga hadlayo dhan Iyadoo ummad marka ummad baa la doonaya in madaxa laga jabiyo, la cuno, la baabi'iyo. Sheekaa la samaynaya wadankaba mashquuliso oo arrinkiibaa marka hoos laga shaqaysanaya. Anagu intaan maqannahay, xagga sare ku maqannahay, hawada jirno, baa hoosteena laga baxay oo la shaqaysanaya. 2 sano kadib baan ogaanayna in laka shaqaysta la adeegtay. Marka waxaa ogaataan, mataqaanaa, yani waxaa jira waa fan la barta weeye. Waxyaabaha wadamada ku dheereeya waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a China, waxaa ka mid a Manufacturing Consensus baa la yidhaha buugga magaciisa. Akhrista buuggaa si fiican u akhrista. Xitaa maanta waxaan akhrinayay dowladda Israa'iil oo le maaragta hal aqoonsada Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay macnaha war waxyaabaha qaar ee suuqa la soo gelinayo, iyadoo dowladdu rabta in wax ay kala rogto ama qolo rabta arrin maaragta inay saa u kala rogto, buuq baa lagugu soo dhex furayaa. Buuqaasaad adu ku mashquulsanaanaysaa, caamadoo dhan iyo dadka sakaraadka buuqaasa aadayaan maaragta.
Yaha, laakiin eeg, buuqani dhexdeenu ka bilowday.
hadhowna
Marka Somaliland iyadu eeg, marka yani Somaliland markay wax xumaynaysay buuq dhexdeena ku furi kartaa, laakiin Somaliland ma waxay wanaajinayso ayay buuq dhexdeena ku furi kartaa?
waxaa la yidhaha usoo qora manufacturing Consensus baa la yidhaha, manufacturing consensus.
Injineerow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waniyow, arrintaas iga daaya, way igu faraarabtay. Wanaan iga daaya arrintaas.
Maxaad ka war haysaa? Waxaa inaga daayo. Maxaad ka war haysaa safarka Etoobiya ee madaxweynuhu ku baxayo, ee saddexda heshiis yaalaan, kii uu Muuse galay iyo kii Xasan Sheikh soo galay iyo kacira uu gelayo? Maxaad wararkaa ka haysaa?
Jacgaabush laftigiisu Arsenal buu Israa'iil buu wax la soo saxiixday baa layidhi. Arrintaasi ma jambal baa? Bal injineerow, dad kalena in badan buu ina sugayay, arrimaha soo koobkoob.
Wararkaa maxaad ka haysaa wararkaa?
Jaamac Gaabuus qolo ciida galaa baa mataqaanaa ku yara shilaysa, dhib ma lahan. Waxba Israa'iilna laguma soo saxin, waa miskiin weeye. Weliba anigu waan garanayaa, iska daaya. Waxaan rabay arrinta Etoobiya inaan ka hadlo. Arrinta Etoobiya waxa weeye madaxweynuhu wuu tegayaa, waxaana jirta war kuwii hore ka waaweyn baa ka imanaya. Waxaan ogaataa nimanka xitaa waxaan dareemay dagaalka nimanka qoladan Villa Soomaaliya ay ku jirto. Marka arka culayskiisu, xitaa maanta waxay soo qorayeen in madax Xasan Sheekh uu la hadlay Abiy Axmed, uu la hadlay oo uu ku yiri maaragtay
Waa ninkan injineerka lacag baa la siiyey dee, waa qolka waa lagu soo darsaday info, lacag baa la siiyey, waa lagu soco.
Wallaahi bilaa caloosheeda inaad ku jirtaan anaa lahaa saddex labadii biloodoo hore wuxuu ahaa mucaarade, bishan maxaa bedelay?
Soo dhawaaday maya, anigu waxa ii kala saaran dalka dalka aniga waxaa ii kala saaran dalka iyo Kulmiya ii kala saaran.
miyaa la gaaray xaabuun baynu adun baan
Markay dalka marayso dalka madaxweynaha waa la
War qolka qof qof baa loo qabanaya qolka mar lama wada qabanayo, qof qof baa loo qabanaya qolka, saa ogaada. Bal ku soco.
Dhib male, aniga la igu horreysiyey.
Marka Waa laydinla wareego, waa ahaa nimankii ya qoladii.
Aniga la igu horreysiyey. Waxaa marka jirta Xasan Sheekh wuxuu la hadlay maaragtay Abiy Axmed buu la hadlay. Waxyaabuu codsanaya waxaa ka mid ah si official ha usoo dhaweynina Ciro, yaan video waa laga duubin, si yacni safar maaragtay safar iyo safar qarsoodiye ka dhiga, la kulma, laakiin wax noocaasa. Laakiin Itoobiyaankii runtii Somaliland inay xiriirkeeda dib u bilaabaan bay doonayaan. Wax badan oo yacni Geeska Afrika qayle ka yarsiinay soo baxaan baan rajeynayaa. Waana arrin anigu aan u xog badan hadda ka helay, wax badan inaan sheega ma rabo. Arrintan kale ee gudaha marka la joogana, gudaha marka dadku joogaana, waxaad ogaanaysaan marka beeno badan baa la faafinaya. Beenaha la faafinayo yarkaas ninkaa Jaamac Gaabuush baa ka mida, waxyaabo kale maaragtay meel la keenaya. Waan arkay Twittero badan oo calanka Israa'iil wata oo arrimaha Somaliland ka hadlaya, oo shalay waan arkay, maanta waan arkay, saaka waan arkay, oo Twitterka way Twitterku meelo badan wax lagu sheego, laakiin Twitterka waxna caawinaya waxaa weeye warbaahinta Taiwan. Iminka waxyaabaha aan iminka dowladda ku yani diidaya waxaa ka mid ah TV-ga qaranku xitaa dowladda Taiwan statementyada ay kasoo saarto Somaliland ay ku taageerayso ma sheegto. Waa waxyaabaha aan TV-yada qaranka. Kuwan kale sakaraadka iskaba daaya, mataqaanaa privateka ah, naf badan ma lahan. Laakiin Twitterka iyo waxyaabaha ay warbaahintan caalamku waxyaabaha ay naga sheegto dadka soo qora wayari. Maalin dhaweed Ted Cruz waxa weye waa senator gobolka Texas laga doorto Mareykanka ah. Waa ninkii Donald Trump la tartamayey, madaxtinimada kula tartamayay doorkii hore iyo doorkan. Waxaa la saadaalinayaa madaxweynaha xiga Maraykanka, weliba madaxweynaha hadduu noqonayo Republican, Ama Ted Cruz buu noqonayaa ama ninka hadda joogo mataqaanaa JD Vance ninka la yidhaha buu noqonayaa. Weliba Ted Cruz baa u badan inuu noqdo. Ninkaas baa maanta wuxuu ka hadlayay daraad 3 cisho ka hor wuxuu kaga hadlayay Maraykanku Congressku kaga hadlayay Somaliland arrinteeda. Chineski iyo Somaliland iyo Taiwan buu isku xiray. Waa Senator Ted Cruz weeyaan. Warbaahinta Somaliland shalay bay bilowday inay sheegto 4 cisho ka hor hadalkiisa. Xitaa dad Ingiriis yaqaana uma joogaan. Marka saasaan u dambaynaa inaku waxyaabaha dowladda lagu eedeyn kara ka mid taha, laakiin madaxweynuhu safarka
Marka maxay u qori waayeen warbaahintu 4 casho ka hor wixii ilaa shalayto waybay uga hadli waayeen hore?
Dee warbaahinta ninka meesha wasaaradda ninka haystana waa wadaad yaroo iska mataqaanaa shallaado weye, shallaadkiibu ku mashquulay. Axmed Yaasiin Xasan ayaa la iska shallaadayaa. Maaragtay qolyihii hadalka badnaana waa la weerariyo dowladda.
Dee qaran qaran ku mashquulsan yihiin midda kale dee soo kuwan.
Qolyihii hanoo celin halkaasi. Marka halka adu safarka Etoobiya khayr badan baa ka rajaynaynaa. Midda kale waxaad ogaataa
Waa ninkaa Muumin siiya, ninkaa Muumin siiya, waa nin
Muumin ha la siiyo. Morrisna soo saar.
Ma
Odayga waa salaamayaa. Morris ba xagga luuqa kusoo jira.
Injineerow maanta Kuma dare hadalkii ra'iisul wasaaraha maanta Etoobiya uu yidhi ee uu aad ugu yidhi waan u baahannahay badda, kaana ku darbal wuxuu ka aad ka dhegaysatay.
Etoobiya in heshiiska badda Somaliland inay dhaqan geliso wadamo badan baa ku canaantay. Faransiiska ku canaantay, waxaa ku canaantay wadamo Afrika ka mida, waxaa ku canaantay mucaaradkii ugu weynaa Abiy Axmed, ninka la yidhahdo Jawaar Moxamed, oo ninka Oromada maantay haddii Abiy Axmed xilka uu ka tago ninka xiga ee Oroma ay badka ay badka keenayso ninkaasaa ka hadlay
Horta maxaa maxaafid ka dhigaa qolkiga waa kuwii idin kuwii idin xaafiday idin xaafidayba waa idinka cabanayaan.
Oo op ed waxa la yidhahdo ka qoray oo
Mee maxaafid dhex iyo mucaaridka soo wada saar uma kula intaas.
Maxaa maxaafidkii Liibaan baanu kaga quusanay maxaafidkii dowladani.
Morris soo dhowo.
Dalka dee dalka madaxweynuhu hadduu u dhaarto cid lama eegayo, sharcigaa shaqeynaya oo sarreynaya.
Markii horaana waa sheegay horta daadaa hadalkaa dhamaystay, dhamayso dhamayso. Injineerka waad ku raagtay. Soo dhawaaw.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta.
Muuminow.
Muumin iyo ragga kala sii.
Haha, Muuminow, soo dhawow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Injineerkana waan salaamaya si gaara, isagu waa family member moogta, family meeshaan soo soo galay.
Waa ma jirto, ninkii maxaafid buu noqday oo ninkii lacag buu qaatay.
Waay ninkan waxyaabo badan oo aydaan fog fahmayn buu fahmaya, isagu farta reer Xamarku fahmaya ila ninkan waa nin
Moris bay wada hadleen, Moris bay wada hadleenoo luuqaa loo soo galay.
Anigu wixii uu xaggaa ka sheego waan aaminaa moogti, waayo dee isagaa meesha kusoo waa meeshuu intaa kusoo leekaaday oo fartay Qur-aan buu fahmayaa. Horta niyow warar waaweyn baa jiray intii waxyaabahan lagu mashquulsanaa.
Maasha Allah. Dee wax kale ku mashquulsana waa layna jeedaye.
Arrimo waaweyn oo Arrimo waaweyn oo culus baa jiray. Arrimaha waxaa ugu muhiimsanaa bahalkii ahaa dee travel bankii Maraykanku baasaboorkii qoladan fashilmay, baasaboorkii waraaqdii baasaboor maahe wixii dee Cabdirashiid dee ay yidhahdaan mogti suuqi wax lagu foojargarin jiray, wixii ay waraaqihii ay malmaluuqi jireen waa kii Maraykanku dee diiday. Marka qariiradda Koongareyska Somaliland waa ka maqan tahay. Idaacadihii waaweynaa baa soo qaatay sida BBC da.
Ma la waraystay markaa ilaa iyo hadda cid Maraykanka waraysatay oo tidhi maxaad uga saartay ama miyaad arrimaha wax ka hadlay ma lahayo?
Dee maya, qoladan Xamar joogtaa miyay Maraykanka la hadli karaan? Xamar Maraykanku lama hadli karaan. BBC da way isku qaadeen, BBC da ba warqad u qoreen. Marka BBC dii markay warqad u qoreen, France 24 baa soo saaray, Aljazeera haddana soo saaray, ila wixii Kongareeskii baa laga soo qaadanaya, haddana waxa The Guardian baa soo saaray, adduunkii oo dhan. Deetana dee malaa iska aamusay nimanka markay wareereen. Reer Burco waxay odhan jireen dhinacyadaa laga yaacay. Markii hareeraha laga yaacay ee ay meel walba bahalkii ay arkeen qariiradii u ordaysa, dee way iska aamuseen. Markaa
Markaa ma idinla tahay reer Somalilandow inay sidaa idinkaga aamusayaan oo ay jallaafala yihiin?
Maya, iyagu cidiyahay ku dagaalamayaan, laakiin dee wixii markay faraha ka baxaan mar baa jiraysa meelaad wax ka qabatid aad garan waayso.
Maye. Muumin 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 waxaan uga daray Muumin waxaan ugu darayaa, Muumin, waxaan ugu darayaa, haddaad imika adigu Maraykan ahaan lahayd oo madaxweynaha Maraykanka aad ahaan lahayd, tusaalan ku siinaya, Mukhtaar Robow waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya wey. Afghanistan buu kusoo bartay sida miinooyinka loo sameeyo. Adigu fiisa ma sii lahayd ninkaas?
Laa ilaaha illa Allah.
Deni waa dee ma aha isagoo quraba maahe.
Ma waxaad leedahay isagoo isugu kay qarxiyo?
Adigu fiisa ma sii lahayd?
Dee keligiiba, dee ma keligiiba? Anigu Xasan Sheikh baanan diyaarad la raacin.
May, waa badan yahay, may, waa badan yahay. Isagu waa ninka ugu horeed garanaysaa. Anigu intaan garanayo waa milyan, laakiin adigu fiisa ma sii lahayd ninka haddaad dowladda Maraykanka ka shaqayn lahayd?
Anigu qof Soomaaliya
Soo qora inta noo tiraahda, inta haa tirahday, soo qoro, soo qoro, ku soco.
Waliyaa fiisa siin lahaa, inta fiisa siin lahayd yaa soo qora.
Qof Soomaaliya War anigu qof Muqdisho joogaba ma siiyan fiqiga kan imika fiqiga meelaan ka qayliya xitaa.
Bool u tuur. Bool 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 bool, arrintaa bool u tuur.
Anigu ma aqaan boolka sida loo tuuray, iska daa dee, noodaasaa la wada guraya.
Kan la yidhaahdo Fiqi.
Nafa No, ku soco.
Kan Fiqi la yidhaahdo 2012-kii warbixin bay soo saarteen.
Naba Nafa.
Qaramada Midoobay baa warbixin soo saartay 2012-kii ay kaga sheekeynayaan qolyahan afka duuban. Fiqigani waxay yidhahdeen markuu Nise joogi jiray dadku ku dili jirayba, iyaguu la hadli jiray, iyagaa dadka u dili jiray.
Walaahi dadka meesha daawada waa wada Somalilander.
Wallaahi hadda been baad moodaysaa.
Wuxuu dili gaaray Muumina wuxuu dili gaaray ninkan hadda ka nacaskaaya, mataqaanaa, maaragtay, Cumar Maxamuud ee la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kaasuu isbartiibada meeshan kubadda cagta ayuu bam ugu rakibay meeshuu ku fadhiyey. Ragga bamka rakibay 6 casho ka hor waxay ku xirnaayeen jeelka dhexe. Fiqi baa soo saaray. Fiqina wuxuu haystay sirdoonku haystay. Waa kan iminka Somaliland dhacay naftiisa khatar gashay.
Injineero, bal Horta arrinta yar waxaan doonaya iga daba geyso uu maanta Fiqi ka hadlayo 2.5 million.
Horta haa dhamayste. Muumin u daaya, Muumin u daaya.
Muumin.
Horta markaa arrintii dee nimankii Maraykanku waxay yidhahdeen waxaan anigu ma aamini karo, meeshan waa baman baa meesha jooga, bilaadan ma joogaane baman baa jooga bay yidhaahdeen. Markaa dee si aanay bamamkan inoogu qarxin aanu iska celinno. Markaa dee xaqna way u leeyihiin, ilaan waxani waa qof aad arkayso, bam aad arkayso inuu kugu qarxaa haddaad sugto dee adaa nacas. Markaa horta arrintii way iska joojiyeen arrintaas, waa halkaa. Iyaguna waxaan arkayay niyo wasiir ka tirsan South Sudan oo isaguna yiri Somaliland sababta loo aqoonsanin waaye ma garanayo buu yiri. Somaliland waa wadan xaqiiqa oo jira, mana aha buu yidhi wadan wadan ka go'aya. Markaa Sababta adduunku uu
South Africa. South Africa halkaas sax, South Africa.
Ma South Africa ahaa miya mise South Sudan?
Ah, waa South Africa weeyaan, South Sudan maaha.
Ah, ha, South, okay, South, ha, wadamadaas wadan Afrikaana isagana arkayay oo isaguna maanta Twitterka soo gelinayay oo aad aad loo wareejinayay.
Waa South Sudan, Nianga wey, waa South Sudan.
Hade South Sudan dhahay Waalin.
Water Nianga.
Ah, South Sudan waa anaa saxsan, South Sudan weeyaan. Marka waxaa kale oo iyaguna jira warbixin kale oo iyaduna Taiwan ay qortay oo tii Cabdi sheegayay baa iyadana jirto oo aad u qoray. Marka anigo markaan soo duubnay imika madaxweyne waxaa laleeyahay Ethiopia u tegaya, Ethiopia markuu taga kabacdina Maraykanku u tegayaa. Yacni waddanka Maraykanku way diyaar bay u yihiin. Eeg horta sideedaba inagu laba qolo ayaa isku keenhaysan jiray Somaliland marka taariikhiyan la eego Maraykanka, maadaama Maraykanku meel aad u weyn yahay, department kastaaba waxay leedahay policy u gaara. Marka inaga wasaaradda arrimaha dibadda ay inagu fadhiyi jirto, Somaliland diidi jirtay oo aaminsaneed waxa la yidhaha single policy, Somali single policy, one siyaasad mid ah ayaanu Soomaaliya ka aaminsannahay innaga. Laakiin mar kasta waxayna taageeri jiray qoradan difaaca ee Pentagonka oo iyagu u arka inay Somaliland dhinaca militariga ay muhiim u tahay. Marka iminka markii uu meeshan qolyahan Republicanku iyagu mar walba difaacay xoogga saaraan. Marka iminka innaga dagaalkan ka dhacay Yaman, barigan dhexe mashaakilka ka taagan iyo Republicankan meesha qabsaday, Chinahan adduunka yimi, waxaas oo dhami innaga ayay fursadina siinayaan weyn. Fashilka Soomaaliya, waxaasoo dhan marka laysu geeyo fursaday innaga inoo yihiin. Fursadaha Maraykanku 100% waa la hubaa inay Berbera imanayaan, 100% waa la hubaa inay Somaliland xidhiir la yeelanayaan. Xidhiirka la yeelanayaan dadka qaarna waxay leeyihiin aqoonsiga laftarkiisu waa macquul, qaarna waxay leeyihiin warbixinada, qaarna waxay leeyihiin sida Taiwan oo kale ayay doonayaan inaynu wadan adduunka dee la ganacsado oo baasaboorkooda la aqoonsayo xoog badan oo xidhiir la leeyihiin oo difaacaan oo heshiisyo ganacsiya kuwa military la galaan, laakiin aqoonsiga ay dib u yara dhigaan. Xitaa taa Taiwan hadday inoo timaada innaga dee Taiwan Maraykankan Chineskan xoogga weyn baa ku dheganaya, innaga len ciidinayna ma haysatee aqoonsiga waynu helaynaa. Marka arrinta laakiin muhiimka ahi waxa weeyaan inaga maxaa inoo diyaarsan? Inagu waddan dhisan ma nihin.
Nimankanina waa niman kabihii nebiga dubtay oo balaayo ah oo habaar qaba oo dee way ku danahooda ku marsanaya, gudaha kuu soo geelaya, balaayo kugu dhex beera. Niman hawl yar maaha. Marka waxaa loo baahay inagu inaynu diyaarsannahay, inagiina ma diyaarsanin. Marka eeg, baash positive oo keliya maaha, negativekeedana way wadataa. Inagu ma diyaarsanin, wasaaradaheennii ma dhisna, ma garanaysaa, waxeenii aqoonaheenii kale, waxyaabo badan baa inaga khaldan. Laakiin dadkeenu kolley de waa dad iska furan oo si fudud wax ku baran karaa oo isbedelada la qabsan kara oo laga yaabo dee inaynu ka faa'iidno. Mar walba waynu ka faa'iidaynaa. Wadankuna wadan dihin oo barwaaqo badani taalo, maalgashi u baahan. Haddii maalgashi la helo, xirfado la helo, wadankani waa wadan aad iyo aad iyo aad iyo aad u barwaaqa. Meeshan cidina inagama joogto, waa iskaga yaaci lahayn. Wadankeenu winaga aad buu u barwaaqa u taala, laakiin dee waxaynu u baahannahay hogaamin fiican. Waxaynu u baahannahay inaynu helo siyaasiyiin iyo dadkii heshiisyadan geli kari lahaa. Iminka waxyaabaha ay dowladdii Siilaanyo laga dhaxlay ee wanaagsan waxaa ka mid ah ee aanay Afrikaankuba aqoonin inta badan. Berigii ay DP World gelayeen heshiiska, waxay kaxaysteen looyaro caalamiya bay qabsadeen. Looyaradii caalamiga ahaa heshiis wanaagsan bay noo qoreen. Heshiiskeenu heshiis laysku khaldi kara maaha, waa heshiis aad u fiican oo laga faa'iidayo, ka wada faa'iidnay. Kii kale ee bayska saas oo kale looyaro caalamiya bay isagana qabsadeen. Marka horta heshiisyo wanaagsan inaynu gallo waa muhiim. Sidoo kalena inaynu qof waliba de wuxuu doonayaa inaynu noqono maximum faa'iide laga faa'iido oo faa'iidooyin waaweyn laga helo oo aan dee lagu isticmaalin. Marka arrimaha laysu wada geeyo, dabayshu dee xaggeena usoo dhacaysa oo inaga maanta cid inaga fursad badani ma jirto. Dee cadowna wuu jiraa badan oo inaga cadowgan imika kuwan dee Soomaaliya ee fashilmay wax weyn maaha, laakiin imika inaga China meeshan ku jirta, Turki baa iyaguna meeshan ku jira, Qatar baa ku jira, Eritrea ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, Masar baa ku jirta. Waxaas oo dhami col bay nagu yihiin oo waxay dagaal bay nagula jiraan. Inagu inaynu markaa xulufo adag samaysano weeyaan, oo inaguna dee dhinacan Taiwan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo xaggan aynu ka tirsannahay, Imaaraat. Markaa dad in khataraha la fahmo, maxaa khatara, maxaa fursada, analyse habeen iyo maalin la fadhiyo weeyaan. Laakiin dadka niman iska masaakiinuhu meeshan iska fadhiya xaaladahan kama bixi karayaan. Etoobiya, ha, Etoobiya aad iyo aad. Waxaanu u baahannahay, dowladdu waxay u baahan tahay Somaliland inay dad xirfad ah oo aad waxaan u yaqaano soo kaxaysato. Iminka ninkan Beylo oo kale waa nin khabiira, waa muhiim. Dad ammaanka ku takhasusay waa in la helo, dad geopolitics ka yaqaano oo bahashan xisaabin kara waa in la helo. Wasaaraddan arrimaha dibadda waa in lagu xoojiyo dad aad u aqoon fiican oo waxaan garanaya. Dhinacan ammaanka waa in lagu xoojiyo dad professional oo aad u khibra, xitaa ha noqdaan ajaanib, dad xirfadlayaal oo iyaguna fahansan arrimahan in laga sameeyo. Social mediaha laftarkiisa shuruuc laga soo saaro, wax loo sameeyo. De wax ciidaa ka badan baynu u baahana. Waddankeenu wallaahi ubilaahu tallaahi dee yacni waxa weeye wuu furan yahay, dhinac kasta wuu iska furan yahay. Wax kasta iminka sidaana wax kastaa laynoo soo abuuri karaya, laynagu kala qaybin karaa, laysku keentiri karaa. Waa wax aad iyo aad iyo aad u fudud. Lacag baa socota. Niman habaar qabo oo berigii kuwii la odhan jiray nabad iyo nolol miyaa la odhan jiray, wixii habaar qabayaashii kuwaasaa berigaa ina soo dhex galay. Wariyayaasheeni waa la kaxaystay, salaadiinteeni waa la kaxaystay, dadkeenii maganaysa influencerska ahaa ee meelahan ka qaylin jiray social mediaha la kaxaystay. Dee heer la yidhaahdo waxaynu gaadhnay heer la Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado maxaa ku jaban aynu gaadhnay, magaranaysa. Halka xilliyada waqti yarun ka hor ay haddii la yidhaahdo qof Soomaaliya ka waddanka imanaya la odhan, qofka yidhaahda dhagaxa lagu dilo la odhanayay. Marka anyway, waddanku fursadihiisu way badan yihiin, mashaakilkuna way badan yihiin, caqabado badan baa ina hor yaala. Waxaan u baahannahay midnimo iyo aqoon baynu kaga bixi karaynaa iyo xariifnimo. Ya midda kale waynu dana inaynu abuuraynu u baahannahay oo maaragtay inagu meel xasaasiyaynu ku naalaa, wadnihii adduunkaynu ku laalaa, adduunkoo dhan bay xasiloonidaynu muhiim u tahay. Laakiin dee adduunkii waa inaynu ka iibino, nidhaho waryaadheen dee waxaanaanu haynaa, hawsha inta leeg baanu adduunka u haynaa, maxaanu anagu helnaa? Baahi ma doona hana lala shaqaysto ya aynu u baahannahay. Marka waan ku yara dheeraaday dee, safku waa dheer, aad baa mahadsantihiin. Inahaasaan anigu kusoo koobayaa haddaanay wax su-aali jirin waan idiin soo
Way aad baad u mahadsantay. Waan ka yar maqnaa su-aalaha waan ku weydiin lahaa. Horta inaan waxaan iska daaya su-aalaha dadka inaan weydiiya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Halkan yani wadankii oo kale baa tiri waa in ama social media ama wadankii dhadheer loo yeeshaa. Dowlad baynu wadanka dee u igmadnay. Aad canaano badan baa jiro xagga dowladda ah. Maxay inoogu maqan tahay dowladdii aynu dalka u igmanay? Haddiise dayac jiro, sidee inagu halkan hadallada aynu ka gudbino inteeda badan waa advice oo yacni dowladdaynu adviceayna. Ma advice-ka aynu halkan iyo de wixii dalka u dana baynu ka hadlaynaa? Ma wax ma meelo ma sidan uun baynu ugu gudbin karaa, ma meelo kale? Imka sidan dhalinyaradan dee imka buuqaysa baraha bulshada, arrimahan oo kale dabagal bay u baahan tahay. Bal halkaa, bal arrimahaas bal yaraa eeg.
Wallaahi horta dee siyaabo badan baa dowladda loogu gudbin karaayo. Inagu dadka waddanka jooga dee waad garanaysaayo, waxaan u malaynayaa, maasha Allah, adigu laftarkaagu waddanka waad kusoo noolayd oo qurbahana waad ku nooshay waddankana
Waan kusoo noolaa, shalay baan ka imid, alxamdulilah.
Waddanka waad kusoo noolay. Qofku markuu bannaanka yimaado indhuu kuu furmayaan. Markaad waddanka joogto waxaad moodaysaa adduunkao dhan in sidaan looga nool yahay. Markaa dad badan oo dadka waddanka jooga ee waddanka xukuumadoodii qaybo kala duwan oo muhiima joogaa waa dad aan waddankaba kasoo bixin oo waddanka wax iskaga barto, iska joogo, aanay indhuhu furnayn. Dowladdeenana institutionskeena iyo waxaynu weli may xoogaysan. Marka laba siyaabood waan anigu isleeyahay waa loogu gudbin karaa waxyaabahan. Midi waxa weeye inuu qof waliba dee dadka uu yaqaano ee saamaynta leh wixii uu si uun u gaadhsiiyo oo dee laga yaabo inay dee wax ka qaataan. Midda kalena waxa weeyaan dadkeena bannaankan jooga intaynu is abaabulno oo wixii aynu qorro inaynu pressure garayno, oo dadkan bannaanka jooga waa lagu xisaabtamaa, saameyn badan bay leeyihiin xilliyada doorashada oo kale.
Waaye kelmad kale, ilaa iyo hadda dowladdeenu hadda say u shaqaynayso, imka arrimihii dibadda oo kale waa la yar ammaanaya. Dee kolley dalalku iyagaaba ina soo doontay, iyaga waxaad moodaa iyagu adduunyadu inay ina eryanaysa aad moodaa. Ilaa iyo hadda intaynu aragno dowladda shaqadeedu, adiga siday kula tahay, Muumino, soona koobkoob?
Walaahi dowladda shaqadeedu, markaad dowladda tagto, maasha Allah, xafiisyada tagtay, aad dowladda tagtay, dadka ka shaqaynaya tagto, dee waxaad una arkaysaa dad dadaalaya, laakiin shaqo ma jirto. Saacadaha la shaqeeyaa aad bay u yar yihiin, sida loo shaqaynayaa aad bay tabcaan u tahay. Dadkii maalin walba waxba lama hormarinayo, qofka wuxuu iska hor fadhiyaa. Iminka nidaamyadan anagu aan ka shaqaynay, dee markaan qurbahan joogno, iminka anigu meeshaan ka shaqeeyo, maalin kasta oo qoraxdaasi soo baxdo saacad baanu fadhiisanaa. Saacad baa waxaa saacaddaa laga fekeraa sidii waxaan loo horumarin lahaa, sidii wax loo bedeli lahaa, caqabadaha jira looga gudbi lahaa. Waxaa la daraasaad baa la samaynayaa. Meelo kale oo aan isku shaqanahay baa dad loo diraa, meelaha naga fiican baa training loo soo diraa, si joogta ah baa loo shaqaalaha wax loo baraa. Yacni meesha sanad haddaad meesha ka shaqayso gebigeediiba isbedel baa ku dhacay tin iyo cidhib.
Anigu Taas eg waan ogay, wadankeenoo dhan taasi kama jirto. Daraasaad maba qabo wadankeenoo dhan taas iyo in yacnihii in la fikiro boledo saynu waxaa hore u marinaa oo daraasaadkaasi ka jiro. Laakiin waxaan sheegayaa iminka still waxaan ujeedaa yacni haba gaabis kasta ha iska ahaado daraasada iyo dowladnimada iyo Soomaalida oo dhan baaban yacni qaabkay u shaqayso oo dhan ba saa iska tahay. Laakiin qoladanaynu iminka igmanay ilaa iyo hadda arrimihii dibadda, yacni bal siday wuxuu wadaa iyo adduunyadan inay eryanayso oo kale, iyadu ma la shaqaynaysaa oo dee waxaweye iyadu dardarteeda ma leedahay mise waa gaabis?
Dee maasha Allah, horta waxa ugu horreeya wax lagu cabiraa waxa weeye, marka ugu horreysa dowladda meel timaado, waxa ugu horreeya lagu cabiraa waxa weeyaan dadka meesha la keenaa dad waxaan ka bixi kara ma yihin. Iminka dowladda Somaliland cusub markaasaa u eegto, gebigooda way isku wada dar wasiirada. Anigu wasiirka waxbarasha kii uu iminka lahaa Cabdi injineerku lahaa wuu shallaada, kaasaan ka qaadan lahaa. Wasiir kale oo aan anigu odhan laho maanta booskiisa buu ka soo baxay ma jiro. Shaqaale hoosaadkuna waa la mid. Sirdoonkeenna waxaa joogan inaan weligii sirdoonka kasoo shaqayn oo wasiir ahaan jiray oo aan sirdoonkaba shaqo ku lahayn. Marka yacni jananka alayle jananka ciidamadana waan qaadan lahaa.
Weliba 90 jira dee waa oday gaboobay wey.
Jananka ciidankana waan qaadan lahaa. Qof kale oo aan anigu ka qaadan lahaa dowladda ma jirto maanta. Mate dee anigu fekerkayga dee magaranaysa. Marka dowladda anigu aad iyo aad baan u dhaliilsanahay. Wasiirka arrimaha dibaddaan dhaliilsanahay, ka arrimaha gudahaan dhaliilsanahay, ka maalgashigaan dhaliilsanahay. Dowladdan oo dhan gebigeeda waa wada bedeli lahaa haddaan dee anigu awoodayo maanta. Iminkana isbedel cusub baa soo socda baa laleeyahay oo maaliyadda lalahaa baylaa loo dhiibayaa, arrimaha dibadda ina Biixi Yoonis baa loo dhiibaya. Dadka noocaas oo kale hadday yimaadaan dee isbedel wanaagsan baynu rajaynaynaa. Laakiin kuwan hadda jooga anigu ma arko inay caqabadaha inagu jiraan ay naga saari karaan. Dadkan cusube ina doonaya masaalixdan waddankeena hadda fursadahan aynu haysanana kama faa'iidaysan karaan. Waa xaqiiq markaas.
Way aad baad u mahadsantahay. Daahirow, bal soo dhawow, soona koob kooba.
Waa soo koobaya waad islaamaya horta dhammaantiin.
Arrimaha caawa dee Yani arrimihii hore totally kamaba hadlayno ee xaaladii Suudaanigii.
Waxaas iyada waa isku dhamaatay. Waxaas waabayna daashadeen oo anigu ber hore qolal badan baaban uga imo, waxaasun bay la wareegayaan dhammaantooda.
Waa boring buuba nagu noqdo.
Haa. Markaynu xagga arrimaha dowladdeenna horta dowladdani de waxay ahayd dowlad gebiga markii hore dee dowlad may ahayn, dowlad gaadhi buu ahaa istaanyaallo cid waliba iska fuulaysay.
Bal Liibaana maanta waa cabanaya, waad arkaysi.
Haa, dee wuxuu ka cabanaya wallaahi waa wax jira. Isaga laftiisa rakaabka ka mid ahaa, gaadhi la iska soo fuulayey buu ahaa, cid waliba iska soo fuushay, jin iyo insiba, halkaa gurigii madaxtooyada hortiisaa dabeedna lagu daadiyey.
Laakiin adigu Walaacaa uu muujiyay yidhi abid waa dowladdii aan lasoo doorta ee dadku 5% yacni aan lagu qanacsanayn oo kale, cid ku habiyi jirin, cid ku habiya buu yidhi. Balka halka adigu saad u aragtaa halkaa?
Wallaahi waa qodobkuu runta ka sheegay, inta kaleba waxay iska ahayd wuxuu u durxulayey, laakiin qodobkaasi waa 100% siday tahay buu u sheegay. Sababta ay tahay waxa weeye maalintii u horreysayba dadku qawadi oo dhammaan shacabku gacanta ka taagay. Wasiirka keliya laysku raacay warfaafinta ayaa la yidhi alla ninkaas meel warka uu ka gudbin kara waaye oo wayaro hadal noolya, arrimaha gudahaan shaqaynayn, ka dabaddaan shaqaynayn, oo sawir inagu waalay oo marna kac fadhiisa meelaha kale dadka. Waxa weeye ka amniga sirdoonkaad arkaysaa oo fadhiida oo aan ogeyn magaalada gudaheeda caasimadda u hoyda wax ka dhacaya aan la socon. Marka dee gaadhigii iminka waxaaba laygu leeyahay, anigu aan xog ku maqlay, madaxweynuhu bedel baabu isleeyahay wasiiradii odayaashiiba haysto oo leh kuwo kaleana kuu keenaynaa oo aan anagu kuu keenno magacow, iyo isagiyo iminka lama anaa iminka magacaabanayo oo Beyle iyo Biixi Yooniska iyo oo lasoo hadal qaado layidhi waa ahayn waa lagu bedelaya. Marka way ismari laayihiin, odaygu waa afduuban yahay, xukuumaddan waa xukuumad afduuban oo koofiyad bacle iyo balaaya haysato. Marka dareenkii shacabka haddii loogu hiilin lahaana waa ka dadka ku xidhxidhayaba oo iminka matalan waxay ku leeyihiin kacdin dadka bulshadu kicinaya ninkaa sarkaalka xidha wuxuu ku kicinaya ma qalad bay ahayd mise sax? Haddii uu ku kicinaya saraakiishii lagu bedelanaya baa la tahriibinaya oo wayna dhaafeen, fulaacadii hore ayna dhaaftay, ta dambe haynu ku kacno qabanno, ma khalad baa? Miyaanay sax ahayn? Waa wax saxa uu dee aragti saxa buu gudbinaya. Qofkuna hadduu aragti saxa gudbinaya dee in la qabsada maaha oo la yidhaahdo wuxuu wadaa kacdoon. Marka Muumin, Doctor Muumin, waxaan weydiin lahaa iminka ninkaa ina waxaa xidhan oo Burco ku xidhan nin sarkaal oo la yidhaahdo oo mujaahidna ahaa, mujaahid ina Mujaahid Waraabacadde, Axmed Waraabacadde, waxaa loo haystaa oo laleeyahay waxa dadku
Qoladii maxay ugu mudaharaadi waayeen ee usoo furan waayeen?
dadku kicinayna Waxay ahaayeen bulshadii maalinta dhibaato mudaharaadaysay lahaydeen saraakiishii lama gudbinayo.
Masaqu ku lahaa arrintaa.
Waxaase faldambiyeed miyuu noqon karaa lagu xidhi karo qof muwaadina? Ila wixii saxsanaayo bulshada u gudbinaysa weeye taniye. Haddii layidhi war saraakiisha inaga maqan intii hore haddaad duftay inta dambe ha sii daynina oo shacabkii sidaa codsaday, dembi lagu xidho qof miyay tahay? Dee in lagu bogaadiyaabay ahayd. Marka xukuumaddii waa xukuumadda noocaas ahee dhinacna odayaashii ka haystaan, dhinac maxaabiistii ee laga tahriibinayo, saraakiisha lagu soo furo. Iminka waxa uu inoo sheegayaan oo dhan ee maalinba ay inoo soo fikirayaan wax laabtooda iyo qalbigooda ku jira maaha. Maxaabiista waa sii daynaynaa, si kastaanu ku doonaynaa bay maalintii hore lahaa. Haddii lasoo hadal qaadana waa xadhig, isma qabanaysa de. Marka xukuumaddu
Isagu rag buu eedeynayay dee, waad arkayso maxaabiista wax walba isaga laftigiisu, inkastoo isba uu dadka uu dareenkiisa ka ganacsanayo, isba unan riwaayad wado.
Kee?
Dee ninkan bahalkii baan sheegayaa, ninkan Liibaan maanta hadaladiisa.
Liibaan sheegi maayo, ina Waraab Caddaan sheegaya.
Ha.
Ha, Axmed Waraaba Cadde dee dadka wuxuu u kicinayo lahaa war iyaan idin dhaafin gruubkan dambe, gruubka hore idin dhaafiyo la iibsayey, saraakiishan dambe ee Burco laga qaadaya.
Maxaa loo soo dayn waaye? Odayadii reerku ugu teg waaye, ninkaa usoo dayn waaye.
Dee soo tan dembi baaba laga dhigayba qofka.
Ilaa hadda waaba one man inta uu xidhan yahay, mayna qalad ahayn inuu iska xidhnaado?
De waa qalad weeye. Isagoo dareenkii shacabka ka hadlaya weliba waxaa lagu eedaynayaa kacdoon dadweyne wada. Ma kacdoon baa? Waa wax runahe.
Kuwii dadka laynaya maxaa loo xidhxidhi waayay? Dee waa dee dhibaatayna haysataba.
De eeg waxyaabaha aad
War habeen baan qolka u kala xidhayaa ninkaas mujaahidiintii reerka iigu yeedh.
Haa, waxyaabaha aad is odhanaysid waaba dowladdani in wax loo sheegana ma rabta, waxna garan mayso ayay ka mid tahay. Iminka wax alle wixii ay inoo soo sheegtay tidhaahdo.
Liibaan baa la xidhi waayay, Axmed Waraaba Caddo mujaahida baa la xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dulmi, waa dulmi lugeeye. Bal soo koob.
Weeye. Weliba waxa lagu xidhay waxa weeye saraakiisha Laascaanood ku xidhan, saraakiishii lagu bedeli lahaa yaan la sii daynayna ilaa laga wado.
Dee wuuba sheegay. War dee ninkii Liibaan baa sheegay oo wuxuu yidhi Habar Jeclo 95% maanta way isciilkaambiyaysaa buu yidhi. Maxaad ku dooratay ninkan?
Wasiiro waxaa loo dhiibay ka ciidda miise Lowyacadda loo magacaabay. Dee marka xilka hunguriga xitaa laga hadlo, Lowyacadda agaasimaha ciidda miisaamo weeye. Oday 90 jira la yidhi soo dhegadhegee meelahan, kii digada xaadhaya, wasiirkii digada iyo dambaska.
Naga daa adigana dee hana waa.
Wallaahi waa waxaa.
Horta Daahirow, yucub ma yucub walaa miisaya ciidda?
Bilaahi. Maya, waxaa miisa ina Buur Madow, ina Buur Madow baa ciidda miisa. Ha.
Wallaahi bilaahi qosol weeye.
Wallaahi waa waxaa iminka hoos bay wada ooyeysaa, meel alle meelay u dhaqaaqday garan laadahay.
Niyow, si gaarana Liibaan maanta wuxuu u ataagareeyey suldaankii ina Guuleeda oo yidhi wuu barooranayaa. Maxaa kuwa kale
Isaga midhba looma dhiibin, midhba looma dhiibinba.
Haa, bal daawada hadalkiisa ina Guuleed si gaaro dee war buu hayaa ninkani, xukuumadda warkeedu hayaa.
Haa, waa runtiisa, wallaahi midh loo dhiibin isaga markaa, midhba waan loo dhiibin marka.
Waayey, dadkaa badan.
Aad baan idiin salaamaya, haye.
Waay, dadkaa badan. Soo dhawow Maxamedow. Daahir wadaan ku siin doona, ku xig doona. Soo dhawow Maxamedow. Maxamed, okay, Maxamed mana maba joogo. Daahirow qaadow, deedna Shankaroon baan siin doona.
Waayahay, waan soo koobaya horta. Dee waa laga gudbay wixii kale oo dhane imika.
May naga daaya arrintaa ilmaa haygu soo celin arrintaas.
Dowladun baynu tala siinaynaa, anigu siday ila tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan idhaahdo ama talada aan usoo jeedin lahaa dowladda waxa weeye, waxa inaga maqani waxa weeyaan, dee ma garanayo inay ka faa'iidaysanayso horta waxaanu leenahayba, laakiin waxaynu u baahannahay in xarumo waaweyn la sameeyo oo research ah, oo matalan dadkan aqoon-yahankee dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga waxbartaba laga faa'iidaysto oo lagu shaqaaleeyo, ma garanaysaa, xarumo waaweyn la dhiso, la sameeyo cid ka hadasha arrimaha ku saabsan badda, arrimaha macdanta, yacni dad research sameeya oo dowladda tala bixin sameeya. Matalan 5 years plan la dhigo oo shantaas sannadood ay joogto ay qayb, maxaa leedaha, xanaanada xoolaha ka hadasha, horumarintooda, sida looga faa'iidayo caafimaadkooda, research dhan oo warbixina laga soo saaro, beeraha qayb loo saaro, qayb loo saaro badda, qayb maxay ahaydtay bayac mushtarka, bank systemka, qolo walba gaar looga faa'iidaysto. Laakiin dowlad iska haantaa hadhuubla iska ordaysa oo marba meel u cararaysa looma baahna. Xataa waxaynu u baahannahay dad marka wax dhacaan Maraykanka siyaasadiisa qayb inoo qaabilsan oo maxadahoo. Matalan iminka markaad eegto Yurub, markaad joogto, haddii bariga dhexe wax ka dhacaan dalka aad joogto, waxaa lagu odhanayaa Middle East expert baaba markiiba TV-ga lagu soo fadhiisanaya. Dowladiiba halkaasaa ninkaasaa la hadlaya odhanaysa hal saas iyo saas weeye, waxaa saa jira, ma garanaysaa, dalkaasi saas nidaamkiisu weeye, arrinkiisa halkaa ha laga galo, saa ha loo galo. Warbixintiiba waa la hayaa dalkaa gebigiisiiba. Inagu waynu iska soconaynaayo, meel allaale meelaynu u soconno iyo meelaynu u jeednaa ma jirto. Dadkii dhaqaalayahankaa laga faa'iidaysan maayo, dadkii xoolaha wax ka yaqaanay laga faa'iidaysan maayo, kuwii degaanka laga faa'iidaysan maayo, beerihii laga faa'iidaysan maayo. Lacagtiina waxaa lagu maxay ahayd toy kharash garaynaya oday koofiyad baclaha. Iminka qof baa halkaa ka lahaa, ninbaa imika qaday oo ku qaday oo waxba loo dhiwaayo, cadhaysan oo mucaarad ahoo suldaan oo mucaarada, dee danihiisu mucaarad u yahay oo wuxu dhiibtay. Waxa weeyaan awalba dadku waalayay oo afmiishaar buu ahaay. In lacag la siiya maaha, lacagta lacaga halkaa lagu kharash garaynaya dalka horumarkiisa in lagu kharash garay weeyaan, oo albaabada laga soo xidho salaadiinta tan iyo qurunkan iyo waxa kan dowladda tan dowladda barbar socota. Anuu talooyinkaa inaynu bixino oo xoogga saaro ayaynu u baahanay, oo nimankaa dakaatirada ahee meel walba jooga iyo dadka aqoon-yahankaa laga faa'iidaysto oo dalka loo gurmado, oo maxay ahayd hadday dowladdu ama xataa dadka kan dibadaha jooga, siduu Doctor Muumin sheegay, ay ishabeeyaan oo ma garanaysaa hadday doonaan shirar qabsadaan.
Oo aqoonta maxay haytay ka faa'iideeyaan oo koorasya la bixiyo, dhalinyarada wax loo sheego, la horumariyo. Anigu horta arrimahaasaan doonayaa runtii in xoogga la saaro. Waxaan imika dowladda lagu mucaaradaya iyo waxa kan la buuqayo oo dhami wax allaale waxay soo kordhinayaan.